Waxay ahaayeen roobabkii ugu xoogganaa tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta cabbirka biyaha roobka sanadku markuu ahaa 1949-kii, ka hor inta aan la aas-aasin dalkan 1971-kii. Waxaan ka hadlaynaa Imaaraadka. Imaaraadka Carabta waxaa ka da'ay roobab cabirkoodu ahaa 254 cabirka roobabka, sida ay sheegtay xarunta saadaasha hawada qaranka ee dalka Imaaraadka. Inkasta oo roobabkii mihigaanka ahaa ay yaraadeen galabnimadii Arbacada, haddana waxaa muuqda raadadka ay reebeen iyo arbushaadda ay sameeyeen daadad xoog leh oo kusoo rogmaday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la hakiyey dhammaan adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, isu socodka dadka iyo duulimaadyada, maadaama heerka daadadka iyo roobabka wata dabaylaha ay sii kordhayeen. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Dubai oo ka mid a meelaha ugu mashquulka badan caalamka ayaa sheegay in ay soo wajahday xaalad weyn, kadibna ay hakiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo kuwii caalamiga ahaa. Haddaba maxaa sababay roobabkan iyo daadadkan kusoo rogmaday dalka Imaaraadka Carabta? Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey in malaayiin dollar ay ku bixiyaan cloud seeding, oo ah faragelinta cimilada, gaar ahaan daruuraha oo lagu sameeyo curin qasaba si loo helo roobab biyo wata oo ka da'a gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu eedeeyey dowladda in ay sameysay faragelinta curinta daruuraha oo ay qaateen diyaarado, kadibna ay daruurta ku maansheeyeen milix ama cusbo lagu daray kiimikaad, si markaasi ay daruurtu u hoorto islamarkaana ay uga baxaan kulaylka daran ee bishan Abriil. Laakiin saynis yahanadu waxa ay sheegeen in taasi beddelkeed ay dhacday in roob mihigaan ah oo wata dabaylo xoog leh uu mar qura ku dhiftay dalka Imaaraadka, taas oo ay maaro u waayeen. Laakiin eedaas waxaa iska fogeeyey xafiiska cimilada Imaaraadka, iyagoo sheegay in xaaladan ay tahay xaalad ay sababtay isbeddelka cimilada. Si kastaba ha ahaatee, dalka Imaaraadka Carabta waxaa gaaray khasaaro weyn marka loo eego burburka xoogga leh ee ka muuqda magaalooyinka Imaaraadka oo dunida oo dhan ay isugu imaan jirtay ganacsi ahaan, dalxiis ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan iyo dhinacyo badan oo guud ahaan dalkaasi dunida loogaga imaan jiray.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.